Asalaamu calaykum saaxiibyaal dhammaantiin, meel walbo aad joogtaan, waqti walbo idin tahay wanaagsan, xaalad walbo idin tahay wanaagsan. Saaxiibyaal, caawa afkaa xoogaa i burbursan, maalmahan calool xanuunab ka bixila ahayba, yacni ugu qaata xataa codkeyga hadduu idin soo gaari waayo. Saaxiibyaal, tan kale, caawa maadaama ay Jimca tahay, 90-ka football kama hadli karnay, waa in aan ku salinaa nabigeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Qasabna ma aha, waa waajibna saaran waayo county oo dhanba, yacni sal Allahu alayhi wasalam kasoo wada dhigay. Saaxiibyaal, tan kale, dagaal adag oo Real Madrid dhexdeeda ka jira markaana waa Vinicius Junior iyo Kylian Mbappe. Runtii kooxdan aad ayay u baaba'dayaa lagu leeyahay Real Madrid ah. Xitaa maamul laga baqaa ma jiro, macalin laga baqaayo ma jiro, xitaa cid laga baqanayo haba yaraatee ma jirto. Ciyaartooydu waxay rabaan ay sameynayaan. Saawada ogeyn, ninkii Tchouameni ahaa ayaa garaacay Valverde. Valverde ayaa lala cararay hospital. Haddana waxaa loo kala saftay Tchouameni iyo Valverde loo kala saftay. Weliba ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda Real Madrid ayaa u kala safatay Tchouameni iyo Valverde. Waa wax la yaab leh runtii in ciyaartooyda kooxda Real Madrid qolkeeda labiska uu noqdo mid jaam ah, koox maqaamka kubadda cagta ku leh. Runtii waa wareer iyo waxaan la rumaysan karin waa. Haddaba sidee waxaan u dhaceen min bilow ilaa ay dhammaada rabaa inaan kula wadaago, yacni si aad adigan aa ku fahanto. Intaan u gudagelin marka, waxaa ka codsanayaa muuqaalka inaad like ku bilowdo. Hadhow waxaa laga yaabaa like-ta inaa ilowdo oo iga tagtaa laga yaabaa. Marka walaalkaaga madka waqtigoo bixinaya, juhdigoo bixinaya, xogaraadiisoo bixinaya, muuqaaloo soo duubaya, isagoo caafimaad qaba iyo isagoo xanuunsanba. Adigana like-ta yacni iyo share-ta ha kaga tegin walaalkaaga, cimaamada ku tuur. Haddaba waxaan horta intay ka bilaawdeen dagaalkan iyo buuqan Valverde iyo Tchouameni? Intay kasoo bilaawdeen? Ma shalay iyo daraad tababarka isku dhex dagaaleen? Xaguu kasoo bilowday dagaalkan oo ciyaartooydii waaweynaa ee Real Madrid u kala safatay kadib markii istaaga laga riday ninka Valverde ahaa? Haddaba waxaa lagu leeyahay dhowrkii bilood ee u dambeeyey ayay nimankan shaqaaqo isku hayeen. Yacni dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ayaa nimankan isxagxaganayeen. Yacni Valverde iyo Tchouameni xiriirkooda ma fiicnayna lagu leeyahay marka la joogo kooxda Real Madrid qolka labiska. Haddaba maxaa keenay in ay labadooda isxagxagtaan maadaama hal koox ay ku wada jiraan? Maxaa keenay sababtay isku xagxaganayaan? Dagaalka kala dhexin karana waa maxay? Waa su-aal isweydiinayo. Waxaa lagu leeyahay Tchouameni wuxuu ahaa ciyaartooy aad iyo aad yacni u jecel ninka Xabi Alonso ah. Dagaalka wuxuu bilowday xilligii Xabi Alonso kooxdan Real Madrid uu joogay. Yacni Tchouameni wuxuu ahaa ciyaartooy mar walba fursad ka hela kooxda Real Madrid. Xabi Alonsona aad iyo aad u jeclaa oo ku kalsoonaa. Valverdina mar dambeedka midig uu ciyaarsiinaya, marna keeduu gelinaya, marna waa bedelaya, marna runta ayuu u sheegay. Waxaa la Valverde yani maadaama Alonso ay suuqa yani suuqa aadaa le, waa xilli xataa Liverpool waa rabnaa ay dhehaysi. Marka maalin ayaa Tchouameni waxaa la dheelsiiyey, yani dambeedka midigaa la dheelsiiyey. Ciyaartaas markii ay dhammaatay ayaa ninkii Valverde ahaa wuxuu ku qeyliyey, ayadoo kursigii keedka ciyaartooy Real Madrid joogaan qaarkood xataa yacni kaamirooyinka ay soo qabanayana, wuxuu ku qeyliyey ninkii Valverde ahaa: isagu yacni looma tababarin inuu ciyaaro dambeedka midig, aqoontiisana ma aha inuu ka ciyaaro dambeedka midig, isagu aqoon uma laha inuu ka ciyaaro center back, isagu hibadiisa ma aha ka ciyaarista center back. Yacni mar kasta oo ninkaa center back oo geeyay Alonso oo difaac dhex oo kale oo ciyaarsiiyo, Valverde waa ka xumaanaya. Ninkan booskiisa maaha meeshaan, hibo uma laha, kooxda khaladaad iyo yacni wax le ku imaanayo naga daayo oo kale. Valverde waa qeylin jiray. Marna Valverde oo keed la dhigay ayaa ninkaa Tchouameni ah waxaa loo adeegsaday dambeedka midigaa loo adeegsaday. Valverde khadkii dhexna yani ninkaana kala baxay. Kadibna yani sheekadana center back ninkan waa ciyaaraya oo Tchouameni marba keed ma uusan noqon xilligii yani Xabi Alonso oo boos ma uusan waanin. Marna center back uu ciyaarayay, marna khadkaas dhex uu ciyaarayay. Markaasaa waxaa ka dhacday ninkan inuu daba dhigto. Markaasaa wuxuu dhahay ninkan xirfad uma laha inuu ciyaaro dambeedka midig, xirfad uma laha sidoo kale inuu ciyaaro yani center backa. Markaasaa Tchouameni xoogaa laakiin wax ma muujinina lagu dhahay, laakiin wuu xanaaqi oo qofka yani bini aadanka ah uurka yani ay wax ugalayaan mogtahay, wuu xanaaqiya lagu dhahay. Hay, kadibna waxaa lagu dhahay marka dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay xitaa nimankan niyadda isku hayeen, yani niyadda isku hayeen oo ninka Tchouameni ayaa niyadda wax ku hayay. Marka jaaniska shalay ayuu soo ifbaxay, tababarka kooxda Real Madrid ayuu kusoo ifbaxay oo labadooda ayaa hadallo isku tuurtuuray. Markii hadallo isku tuurtuuray kadib waa lasoo kala dhexgalay, waa la kala qabtay. Marka la kala qabtay kadib waxa way isku boobooteeyeen, way kala tageen. Haye, haba kala tagaan ma xumee, dagaalkan istaaga lagu riday ninka Valverde ahaa goormuu dhacay? Maantuu dhacay, tababarkii maantuu dhacay. Waa isweydiinay marka, raggan shalay ayaa la kala qabtay oo isgaraaci lahaayeen, maanta maxaa soo celiyay dagaalkooda?
Dagaalka maanta waxaa soo celiyey ninka Valverde ah. Sababtuu kusoo celiyena waxay aheedaa lagu dhahay, maadaama shalay ay isku dhaceen laakiin aysan wax isgaarsiin oo ay kala tageen, ayaa dagaalkooda wuxuu qabsaday baraha bulshada. Baraha bulshada ayaa meel kasta viral ka noqday. Twitter aa loogu hadlay, Instagram aa loogu hadlay, Facebook aa loogu hadlay, TikTok aa loogu hadlay, any website oo kubadda cagta looga hadlo, xitaa qaar kuwa siyaasadaha qoro ayaa ka hadlay. Markaasaa ninkaa Valverde ah wuxuu dhahay, waxaa halkan joogo nin jaajuus ah, xogta kooxdana warbaahinta u dusinayo. Hadalkaas dhowr mar kusoo celceliyey, yacni meeshan waxaa joogo nin jaajuus ah oo xogta kooxdeena gudbinayo. Waxaa jooga halkan nin jaajuus ah oo xogta kooxdeena gudbinayo. Ciyaartooy dhowr ah oo kooxda Real Madrid ka tirsan, weliba kuwa ugu muhiimsan kooxda Real Madrid, ayaa ninkan Valverde ah waxay ka codsadeen in arrintan oo meesha ku damiyo. Valverde iska dhaaf ninkaa, shalay isku dhacdeen, waa nila kala qabtay, yacni gab ka dheh horta u socaallah. Yaa dhahayo? Ciyaartooy lix gaarayo oo kuwa Real Madrid ugu muhiimsan ah. Laakiin Valverde dheg jalaq muusan siinin, woon iska indha tiri, woon iska dhiga tiriyaa lagu dhahay. Kadib hooshiis ayuu sii watay. Mar kasta inuu dhaho halkan waxaa jooga jaasuus, waa in laiska qabtaa, isagu wuxuu dusiyaa xogaha kooxda. Iyo ula jeedaa Tchouameni ula jeedaa. Marka ninkii Tchouameni ahaa ayaa u imaaday ninkan. Wuxuu rabay Tchouameni inay heshiiyaan. Wuxuu dhahay, niyahow, arrintan buuqeeda iyo qararaacdeeda aan ka heshiino, kooxda labadeynaba waa ka wada tirsanaane, kooxda ayada xaalad jahwareer ku jirto, niyo aan ka wada heshiino, waxaan yacni aa iska meel marino, pressureka haddana saaran le pressure noogu fillaado. Markuu Valverde saas la dhahay ayaa Valverde weli wuxuu kusii adkaystay, waxaad tahay jaajuus, waxaad tahay ninka xogta kooxda gudbiya, warbaahinta adigaa gaarsiiyo xogta. Yacni ninkan wuu ragnimey, mogtahay, waa u imaaday, niyo ah heshiino, rag waa kii isdagaalo, waa kii heshiiyo, rag waa kii isla jabo, waa kii wax walba isla maraan dhib ah. Marka niyo taas shalay way naga dhacdee, niyow maadaama maanta yacni aan ku imaada hada aan heshiino. Valverde wixiiyo iska indha tiray, iska dhiga tiray ninkii dultaagan oo dhahay, niyo aan heshiino, buuqaa naga dhaaf, pressureka haddana haysta leh hanoogu filnaado, ayuu Valverde mar kale dhahay, waxaad tahay jaajuus, waxaad tahay doqon, sidoo kale waxaad tahay nin sirta kooxda gudbiya, warbaahinta adiga yacni la wadaaga. Tchouameni oo ninkan calool ku qaad hore u hayay xilligii ii sheeg kooxda Xabi Alonso joogay, mar oo dhahay ninkan xirfad ma laha oo center back uu ku ciyaaro, marna ma laha dambeedka, yani difaaca, yani midig uu ka ciyaaro, xirfadaas ma laha, ninkan waa lagu khasbayaa, ma ujeediin mar oo lahaa ninkaas cuqdadaas haayo, ayuu haddana yacni hadalka kusoo celcelino. Bartaasaa lagu dhuftay saaxiibka, waa jahwareeray ninkii Valverde ah. Intuu jahwareeray ayuu dhul kusii dhacay. Markuu dhulku ku dhacay ayaa haddana madaxa geeskan wax ka gaariyaa lagu dhahay, oo waxaa lala cararay hosbitaal. Ninkan markii hosbitaalka loola cararayay oo qolka yacni laga soo bixi labiska ah, lugihiis kumuusan soo bixin, yacni lugihiisa kumuusan soo bixin, ciyaartooy garbaha kama soo qaban, sariir lama saarin. Ninkan waxaa lagu qaaday gaariga wheelchairka la dhaho oo dadka cuuryaanka lagu qaado. Kadib markii uu meer daboolmayba gebigiis, Valverde caadi uu meer daboolmay. Halahan qaybta sare halis waa mugta qofka biniaadanka, halahan waa yani neeftuu ka qaataa, yani oxygenku ka qaataa, yani wax walbo halahan waa qofka madaxaasoo ka noolyahay adi. Ninka marka madaxa markii dhibaatadaas yani laba jug ku dhacday oo feerka Tchouameni ku dhacay, sidoo kalena yani isha madaxa dan dhul kusii darsaday, isaga dhan xoogaa wuu isbedelay. Kadibna hosbitaala loola cararay. Marka xisbitaalka ninkaa loola cararay oo buuq iyo kheelada iyo yani iyo wixii ay sii bateen, ciyaartooydii ay sii murmeen, ayaa waxaa dhacday in laba qeyb loo kala baxo. Waxaa lahay nin walba iyo walaalkiisa yacni ayay noqotay. Marka ninkii Mbappe ahaa ayaa aada u dhaleeceeyey ninka Valverde ah. Yacni Mbappe wuxuu dhaleeceeyey Valverde, wuxuuna ku dhaleeceeyaa waxay tahay, war ninkaa inta loo imaaday ayaa waxaa la dhahay, niyo ah heshiino. Weli dood ayuu sii waday, qeele ayuu sii waday, yacni caay ayuu sii waday. Tchouameni waa ku saxan yahay, waa saxnaa Tchouameni. Mbappena xaaladaas xaadir ayuu ahaa, Viniciusna xaaladaas xaadir ayuu ahaa luliya. Dhammaantood waa wada joogeen, way wada arkayeen ninkaa marka feerta lagu dhufanayay. Haddaba marka Mbappe oo sida uu leeyahay Tchouameni waa saxan yahay, waxaan sameyn lahaa ayuu sameeyey. Markuu Mbappe dhahay, Vinicius furkoo tuurta asna waa kaasaa mujida, yani ciyaartoy dhaawacana, yani ciyaartoy kale looga helina ma arkaysiin. Ciyaartoyda kale oo xilfadiisa ayuu ku jeestay ninka Vinicius ahaa. Rudiger ayaa kasoo horjeestay Mbappe, waa khaldan tahay le, ila Rudiger nin Muslim ayaa mogtahay. Waxaa le waa khaldan tahay Mbappe, labadan qof haddaadan kala celin karin ka aamusaa la.
Vinicius, Valverde iyo ninka Rudiger ah isku qoomay noqdeen, yacni isku xulufay noqdeen, dhinacay isku raaceen oo qaladka yacni loo geystay ninka Valverde ah ay si wada jir ah ugu soo horjeesteen, oo Mbappena yacni ishag oo ku taageer ninka Tchouameni ah, halka Tchouameni, Mbappe iyo Alvaro Carreras ayagana isku tiim noqdeenoo yacni hal mar ay wada dheheenba ninkaa waa khaldan yahay, Valverde waa khaldan yahay. Marka qolka labiska kooxda Real Madrid dood adagaa ka jirto, buuq adag iyo yacni muranaa ka jiro. Ciyaartooyga ayagaaba caloosh wax isugu haayaba. Hadda markii Valverde yacni isbitaalka loola cararay, meeshii xal waxaas la gali lahaa, waxaa lagu leeyahay Mbappe iyo Vinicius ayaa hadda waxay u baahan yihiinba in ayagana la xaliyo, kadib markii hadallo adag isku tuurtuureen labadooda. Labadoodii ka tafatayba, Mbappe iyo Vini ka tafatay, hadallo adag intay isku tuurtuureen ayaa waxay ku sigteenaa lagu dhahay in ayagana isdagaalaan, kadibna isfiiraan ilaa laga kala dhexgalo. Weliba waxaa lagu leeyahay lix ciyaartooy oo kooxda Real Madrid ah, oo kuwa ugu muhiimsan kooxda Real Madrid ah, iyo Alvaro Arbeloa islama hadlaan. Inay isla hadlaanna hal bil ka hora ugu dambeysay. Bayaanka ugu dambeeyey ee hadda soo baxay ayaa wuxuu qeexayaa marka in Valverde iyo Tchouameni Classic ay maqnaan doonaan. Xeerka kooxda Real Madrid ayaa qayb ka ah ciyaartooyda hadday isdagaalaan, laba ciyaartooy hadday isku gacan qaadaan, waa qayb ka mid ah burinta yacni sharafka iyo sharciyada kooxda u degan. Clasico ma ciyaari doonaan, halka Valverde yacni dhakhaatiirtaba ay la taliyeen in hal toddobaad oo nasto oo qasab ah, sidoo kalena kulanka El Clasico uu siigo. Tchouamenina yacni wuu seegi doonaa Clasico, Valverdina wuu seegi doonaa Clasico. Yaa uu ciyaari doona marka kooxda Real Madrid? Ciyaartooydii ayagaab isaa haystaba gebigooda ar adduunkana. Carreras iyo Rudiger lagu dhahay, Vinicius, Mbappe lagu dhahay, yacni ninka Valverde, Tchouameni lagu dhahay. Ilaahay amarkiis badanaa. Daniel Carvajal, Gonzalo Garcia, Raul Asensio iyo ninka Thiago Bechkalo isku group waa aygan, hal koox baa way is wataan. Weliba waxaa lagu leeyahay xarunta tababarka markii laga sii baxayay kooxda Real Madrid ee Valdebebas, ninka Kylian Mbappe ahaa yacni wuxuu xarunta tababarka ka baxay isagoo faraxsan oo qoslaya, dhool cadeynayo. Sawirkaasaa laga soo qaaday ayuu ka baxay. Waa xilli dhibaatadan dhacday waaya. Mbappe oo saas u qoslayo ayaa xarunta tababarka kooxda Real Madrid kasii baxay, halka ciyaartooyda qaar sida Vinicius, Rudiger iyo ciyaartooy badan ayay qolka labiska ku hareen, yacni kadibna ay qaadaan dhigeen arrintan ayagoo raba in ay baraha bulshada la imaadaan. Real Madrid kooxdan se leelahay, kooxdan xalkeeda Jose Mourinho leehayo, cid kale ma hayso. Meeshan Klopp haddii la keena iyo Enrique haddii la keena iyo wax sahlan iyo wax si sahal kusoo noqonaya ma jiro. Meeshaan nimaan weji lahayn le ka bixi karo. Jose Mourinho ha loo keeno. Ciyaartooy kuletiis haystaan iyo ciyaartooy yani isfeerayana la arkaa. Wallahi tababara Jose Mourinho ciyaartooy isoo feeraya arkay. Jose labalabadan ma yeelayo, nimaan as ahna Real Madrid yani ma xalin karo. Weliba saacadii ugu dambeeyey ninka ii sheeg Fabrizio Romano ayaa wuxuu leeyahay Jose Mourinho ayaa ogolaaday inuu ku biiro kooxda Real Madrid, tababaro u noqdo xilli ciyaareedka cusub. Weliba ayadoo dhacdooyinkan ay taagan yihiin, dagaaladan xoogan ee hoosaadka ay ka jiraan, ayaa Mourinho wuxuu ogolaaday in kooxda Real Madrid oo tababaro usii noqdaa luu leeyahay. Saaxiibad qiimaha badan, halkan yacni ayaan ku istaajin doonaa warbixinta ku saabsan kooxda Real Madrid, laakiin waxaan kula wadaagi doonaa warbixinada kale ee kubadda cagta. Waxaa lagu leeyahay ninkii Szczesny ahaa, Robert Lewandowski, wuxuu ku biiri doonaa kooxda Juventus markii ay dhammaato xilli ciyaareedka, maadaama ay isku wadan aad tihiin. Yani ninkaas mala talisay alle wax talaama siisay. Ninkaas Szczesny cabtooy waaye, nin naxay ma aha, balwada runtay sheegtaa mararka qaar. Wuxuu ku leeyahay ninkaan lama hadlin lamana talin, laakiin hadduu taladii qaadanayo ha iska fadhiisto kubadda cagta. Taladii ma qaadanaa, walaalkiisa ah isku wadan aanaymo Roni ka fariiso. Ardhikaana ninkaa Szczesny hadda ka horno yani waxaa arkaa isoo Gavi sigaar isoo qabo dhahayo. Weji ma laha dadka cabtooyga ah, runta uu tegaya, been beenbeenna ma jirto. Ninkan wuxuu ku dhahay yacni aniga tala haddoo igarow broni dhan ha iska dhaaf, ninkan gabigiisaba ha fariisto. Ninkii Paul Scholes ah ayaa la weydiiyey, Scholes ow, yacni Michael Carrick ma usii magacaabi leh tababaraha yacni cusub ee kooxda Man United xilli ciyaareedka soo socda uma u qalmaa? Ninka Paul Scholes wuxuu ku leeyahay haa, ani ahaan inta laga helayo ninka Enrique ah, waxaan qabaa in ninka kooxda toos lagu sii dhiibo. Tababare kale haddii la keena xitaa kooxda ma fahmi doono, sababtoo ah Carrick wuxuu fahmay ciyaartooyda ay positionka ka ciyaaraan, qof kastana wuxuu ciyaarsiiyey booskiisa saxda ah. Marka sidaa awgeed Luis Enrique ilaa aan ka heleyno, waa Luis Enriquegan hadda PSG ku wacdareynayo, ilaa aan ka helayno waa in gebi ahaanba kooxda loo dhiibaa ninka Carrick ah.
Halkaasna waxaa fadhiyay ninka Roy Keane. Asna waxaa la weydiiyey aragtidiisa ku aadan ninkan isha Carrick ah in kooxda Manchester United inuu sii wadi karo. Markaasa wuxuu ku leeyahay, daacadda markaan ka hadalno, ninkan kooxda ma sii wadi karo kuleeyahay. Xilli ciyaareedka soo socdana kooxda meel fiican ma gaari doono, sababtoo ah ninka Carrick ah tababare khibrad leh ma aha, macalin heer sare ma aha, macalin experience leh ma aha, macalin koox weyn soo maray ma aha. Koox Division 2 ah inaad soo martana United yacni laguma hogaamin karo kuleeyahay. Marka sidaa awgeed ninkan waa in kooxda laga qabtaa oo laga gaaraa ayuu kuleeyahay ninkii markaas Roy Keane ahaa. Waxaa laisku raacay kooxda yacni dhibaatooyinka ugu badan soo gaari doona xil ciyaareedka soo socda inay Chelsea noqon doonto. Weliba Aaron With iyo ninka Gary Neville ah, Roy Keane iyo Jamie Carragher ayaa isku raacay iyo Paul Scholes, kooxda Chelsea ah haddaysan iska gaarin xil ciyaareedka soo socda dhibaatooyinka ugu badan inay ayada la kulmi doonto. Saaxiibayaal, saacadihii ugu dambeeyey shirkadda yacni Meta ee Instagram ayaa waxay sameysay xaqiijin amni oo ku aadan Instagramkooda, kadib markii ay masaxeen dhammaan yacni magacyada fake-ga ahaa ee Ronaldo iyo Messi lagu isticmaalaya Instagramka. Haddaba tan ayaa saameysay Ronaldo iyo Messi kadib markii la masaxay yacni website-yada Ronaldo fans ku qornaa ama Messi fans ku qornaa ama Messi ku qornaa ama Ronaldo ku qornaa, kuwaas oo aaladda yacni Instagramka loogu isticmaali jiray, ciyaaraha looga hadli jiray ama dad kala gaar ah lahaadaani. Dhammaantood shirkadda ayaa wada saartay, kadibna tirtirtay. Kaliya waxay soo reeb shirkadda akoonka Ronaldo ee rasmiga ah iyo akoonka Messi ee rasmiga ah. Inta kale kuwaas qaraaban jiray gebigoodba way saartay. Hay, kadibna maxaa dhacay? Kadib Ronaldo iyo Messi ayaa waayay taageero xooganaa lagu dhahay, yacni dad badan oo followers ayay waayeen. Isku darka followerska ay waayeen labadoodaba waa 13 milyan oo followers waay. Cristiano Ronaldo 8 milyan oo followers ayuu waayey. Lionel Messi 5 milyan oo followers ayuu waayey. 5 milyan oo followers ayuu waayey Messi. Ronaldona wuxuu waayey 8 milyan oo followers. Halkaas ayuu kusoo koobayaa, saaxiibayaal, warbixinteena caawa. Waa xanuunsanaa, war iisoo duceeyay nimiyo, afkaana iga burburay maalmahanba, caloosha liga hayaa, yacni hadalka xataa aad uu ii dhibaa. Markaasaa camal wax u duubo, dhuunta ilaa iyo halaan dhanaa i xanuunayso. Marka saaxiibayaal, wax waaye ducadan yacni waa la rabaaye, ducada dhac igu soo siiya, subscribe-kana noo dhaafa, sidoo kalena muuqaalka ficlaana ka tegin oo like-ta dhac ku sii. Waa mahadsantihiin.